Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan had iyo jeer janalka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa, laakiin inta joogtay ee fadhiyo weynta siryacaad, dadka lahaanshiyaha janalka ku dhowna, aad baad u mahadsantihiin. Karaamo korkiina ha ahaato dhammaantiinba. Soomaali weyn meel walba ee adduunyada ay ka joogtoba cizi iyo sharaf iyo karaamo ha kaga noolaato, insha Allah. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal aad aan ula yaaba muuqaalka, laakiin inaad fahamtid waxa ay ku xiran tahay muuqaal kale oo ka horeeyay inaad soo qaato. Marka kaa soo qaato ayaa waxaad fahmi doontaa kan muuqaalka. Horta aan ku dulmaro, wuxuu quseeyaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa qof anuu ma aqaan magaciisa, kolley waa igu cusub yahay, ayaa waxa uu kasoo yacni uu soo dhigay barta uu ka isticmaalo TikToka in Dayax Dalnuurshe gabadhiisa yar ay dhimatay. Sidaas ayuu soo qaatay. Waxa uu yiri: "Allah u naxariisto, waxaa dhimatay Dayax Dalnuurshe gabadhiisa, waana lasoo aasayay," iyo wax saas uu yiri. Kadib waxaa jawaab kasoo bixiyey ama kasoo jawaab celiyey ninka Dayax Dalnuurshe ahaay oo runtii aad u caraysan. Waana wax laga caroodo marka loo eego in muuqaalo sidan oo kale ah lagu soo geliyo barta baraha bulshada isagoo aynan waxba ka jirin, sida aan qiyaasayo. Insha Allah, Allah u barbaariye. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa waxaan ku horkeeni doonaa muuqaalka uu ninkii ku sheegaye inay dhimatay gabadha yar ee Dayax Dalnuurshe. Kadibna waxaanu dib usoo daawan doonaa haddana muuqaalka uu kaga soo falceliyey isla Dayax Dalnuurshe. Bal marka ugu horeyso muuqaalka daawasho wacan.
Horta ana diyaar uma yihi Soomaali inaan wax ka dhadhacsiiyo, ma fahmino, laakiin waxaa xaqiiqo ah inay gabadhaasi dhimatay, barina aaskeeda uu yahay. War kale maa wadaa? Wac ee weydii, lambar uu leeyahay qofka dhalay weydii. Hodan Allah u naxariisto, way dhimatay, ma dhinta, Ilaahay waaye, ma fahmino. Marka way dhimatay gabadhaas, maxaa u dhehaysin ma dhimanin? Maxaa u habaarey? War ani habaar ma ku karaa? Ani maa dhalay, habaar ma ku karaa? Way dhimatay gabadhaas, aabaheedana weydiiyo, waca.
Sida aad soo daawateen, Dayax waa uu xanaaqsanaa, wejigiisana waa ay ka muuqatay carab fara badan oo runtii aan la soo koobi karaynin ayaa ka dhalatay ayaan ula jeedaa. Iga raalli ahaada, muuqaalka waad soo aragteen, laakiin muuqaalkaasi Dayax Dalnuurshe waxa uu ka muujiyey caro aad u weyn oo runtii xitaa aad markii aad daawan doontid ama aan ku horkeeno muuqaalkani aad aad ula yaabi doontid erayo qaar oo isticmaalaya fanaanka. Runtii waa wax laga xumaado amaba waa wax aanan loo qaadan karin marmarka qaar markii aad aragto in baraha bulshada wax aanan jirin amaba adiga lagaa samaysanayo lasoo geliyo, weliba iyadoo dad badan oo taageerayaal ku ahi ay aamini karaan arrinka markii horteeda la keeno. Sidaasi darteedna Dayax Dalnuurshe isagoo arrinkaasi ka falcelinaya waxa uu soo duubay muuqaal runtii uu soo qaadan doono wiilka arrinkaasi sheegay, isaga oo runtii aanan waxba u reeban doonin. Waxaan doonayaa mar labaad inaan muuqaalka idin hor keeno oo Dayax Dalnuurshe jawaabtay ama reactionka uu kaga soo celiyey ama uu kaga soo falceliyey muuqaalkii hore loo sheegay inay gabadhiisa yarta ahayd ay dhimatay. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkani daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaantiin. Waxaan rabaa qofkaan aragga xun ee muddo inuu xaar soo hayo inaan wax ka dhawo, fahant. Maanta dhow video baa lagu soo taageerana. Meesha wuxuu ku haya 24/7 gabadhii Hodan ee Dayax Dalnuurshe aa dhimatay, ma fahantay? Horta gabadha waxaan kuleeyahay, mataqaan, gabadhan waxay u nooshahay waa hooyadeed, waa aabaheed iyo ilaahigeeda, fahantay? Hadday dhimatana adi kaama dhiman, waxna kaama gelin, gabadheedu waa nooshahee. Horta faraha kala baxay fadwani ibni aadankan hadda bal si fiican fiican ganaha laga garaaca. Dad baa dhihi doona anaga naga dhashay, anaga naga disheen. War faraha nooga qaad carruurta, balaahi kugu dhacday.
Sidaas soo wada daawateen, Dayax Dalnuurshe aad buu uga cadhooday muuqaalka ninkii ka horeeya uu soo dhigay amaba uu ku sheegay inuu Dayax Dalnuurshe uu dhintay, gabadhiisa yar ay dhimatay. Arrinkaasina maxay annaga ahaan inala tahay? Maxaase ka dhihi doonaa? Adigu xagga commentiga ayaan kuu dayn doonaa oo aad kaga soo baxsan doontaa wixii afkaar ah oo aad qabtid. Anigu laakiin waxaan doonayaa, maadaama aan fursad u haysto, in aan wixii aan dhihi karo afkaar ah aanu halkan ka dhaho ayaan doonayaa. Marka inaan mid iyo labo wixii Ilaahay naga karansiiye aan ka dhahno. Runtii sida badan waxa ay dadka aaminsan yihiin, haddii aad doonaysid amaba aad arrin doonaysid in aad qof kaga caraysiisid, inay maanta social media meesha ugu sahlan ay tahay inaad TikToka wax kusoo duubtid oo aad soo dhigtid. Hadda wiilkaasi waxaan ku leeyahay, gabadhaas yar waxaad u tahay abti ama adeer ayaad u tahay, labada midda uu Ilaahay ka dhigo. Qof Soomaaliyeed ayaa dhaleen, laba qof oo Soomaali ayaa iska dhashay. Maxaad ka faa'iidaysaa haddii aad iyadoo nool oo adduunyada dul saaran oo aanan dhimanin?
Oo caafimaad qabto haddii aad tirahdid waa ay dhimatay, maxaa kaa soo gelaya? Runtii waxaanu isweydiin mudan, wax walbo aan samaynayno maanta waxaan u samaynaa in aan anaga iskeen wax ka samaysano. Ma eegno waxa kasoo laaban karo, ma eegno qalbiyada bini'aadamka ah ee quruxda badan sida ay dhaawacyo usoo gaarsiin karta arrinka noocan oo kalea markii ay arkaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee arrimo noocani oo kale ah ay social mediahaas qof caana ku dhex qabsadaan. Sida aynu ka wada warhayno, Allah u naxariistay marxuum Ajakis, sidan oo kale ah isagoo adduunyada dul saaran waxaa loo saadaaliyay dhimasho. Waxaa kaloo jirtay Qamar Suugaani maalin uu sheegayay isaga oo daawanaya muuqaal lasoo dhigay amaba sawir lasoo dhigay Facebooka in uu tacsiyadiisa ay ahaydba muuqaalka oo markaasi uu dul taagnaa ama uu daawanayay. Dad badan oo sidaas oo kale ah oo social mediaha amaba magac weyn ku leh ama fanaaniin ah ama tiktokara ah amaba waxyaabo badan oo YouTubeyada ay ka mid yihiin ah ayaa sidan oo kale waxaa looga caraysiiyey muuqaalo ah in ay dhinteen amaba in ay faamilkooda dad ka mid ah ay waxyaabo soo gaareen, iyadoo intaasi oo dhan ay ahayd hadal been abuura oo aan loo meeldayin. Waxaan leenahay marka qofkii waxaasi ku fikirayo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso. Waxaa dambeysa maalin oo runtii ay aadan awood u lahayn inaad xitaa maskaxdaada iyo caqligaaga intuu shaqeeyo wixii lagu weydiiyaa wax aad kaga jawaab celin kartid ama oo yacni aad ku qurxin kartid xitaa aadan maskaxdaada ka samaysan karin. Maamulka maalintaas gacantaada wuu ka baxayaa. Waxaadna ogaataa adduunyada cid garanaysa inaysan jirin maalinta ay dhimanayso. Cid garan kartaa ma jirto maalinta ay wadka qabanayo. Marka sidaasi darteed, wiil walaalkaa ah amaba gabadh walaasha ah amaba qof kaleeto oo aanan waxba kuu galabsan ama kuu geysanin, ha dhihin hana ka samaysanin muuqaalada noocaasi oo kale. Haddii aad doonaysid qofka weyn inaad weerartid, sidiisa u weerar. Waxaa jira meelo qaar aan layska taabanin oo qofka bini'aadamka ahi oo aad uga xanuunsado. Ha raadinin meelaha ay ka jilicsan yihiin ee waxaad raadisaa qofka haddii uu adigu dembi kaa galay sida aad adigu wax uga dhihi lahayd ama aad wax u samayn lahayd. Laakiin weligaa iyo Allaha ha ku fikirin in aad raadisataa meelaha qofka uu ka jilicsan yahay, sida faamilka inaad wax ka sheegtid oo kale. Maalmahan dambe caado ayay inoo noqotay in faamilada laysku karbaasho oo xagga faamilada layska soo maro, iyadoo qofkii ragihii laga kululeynayo dhanka faamilkiisa ilaa ay gaarsiiyaan heer oo isana waxba uu reeban waayo oo cayda la dhaho in la mid ah uu caytamo. Marka waxaan idin leeyahay, horta marka ugu horeysa fanaanka iska daaya, ciyaalkiisa yarna u daaya. Ilaahay ha u barbaariyo, ha u xifdiyo, hana u ilaaliyo ayaanu leenahay Dayax Dalnuurshe faamilkiisa. Runtii faamilkani waxay ka mid yihiin faamilada loogu mashquulka badan yahay baraha bulshada marka loo eego. Taasina waxaa sabab u ah in mar walba uu Dayax Dalnuurshe uu hadlayo oo ku adkaystaa inuu yahay waxa uu guursanayo oo keliya halka xaajiyad oo maanta uu leeyahay uusan ku labayn doonin. Halkaasina rag badan ayaa cadaawad uga qaaday oo runtii weerarka ay weerarayeen waxa ay maanta maraysaaba ilaa iyo xitaa in loo nisbeeyo in ay gabadhiisa yarta ahayd ay geeriyootay. Dayax, waxaan ku leeyahay Ilaahay ayaa adduunyada kuu keensaday, Ilaahay ayaa ku siiyey, asaga un ayaana kaa qaadi karo. Hadal qof yidhaahdana waxba kaagama bixi maayaan. Wax kasta oo dhacaanna qof bini'aadam waxba kuuma geysan karo ilaa Ilaahay waxa uu kuu qoray mooyaane. Qalbigaaga taas u sheeg. Waxaana rajaynayaa mar walbaba inaad ahaatid mid sugan oo qalbigiisa uu degsan yahay oo aanan dareen xun qalbigiisa marnaba uusan gelin, hadduu Ilaahay idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Siryacaad. Waxa ay idinla tahay daawashadiinana xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Fideogan like garee, sina share garee, asxaab badan gaarsii. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan kaaga sii tegayaa fi amaanillaah.